Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax badan baa joogto, madax dhaqameed iyo madax xukuumadeed iyo madax qaran iyo dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Waxaanu aada iyo aada soo dhaweynaynaa wafdiga ka yimid gobollada Sanaag Bari ee madax dhaqameedka ah. Waxaanu u soo dhaweynaynaa qaran ahaan, waa qeyb ka mida Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay taladiinna, maskaxdiinna, waxtarkiinna, baayac mushtarkiinna, aqoontiinna, waayo deegaanka ka timaadeen Soomaalida waa ka tilmaamay tala aqoon oo taa baa sheegaya idinkoo isku duwana ku timaadeen. Soomaali waa idinka marag. Waxaan idinka maragay dad dhowrsoon aan duulduul lahayn oo waxaa telefoonada, telefishinada, weliba qoladeena au timaadeen Hargeysa, sodohda iyo inanka iyo inanta iyo odaygu halkaa soo fadhaana caytabayaan, wala ma arag nin deegaankaas oo meeshaasi xun uga hadlaya ama qof doona ka hadlaysa iyadoo soo. Insha Allahu waa duruusaan ka baran doono. Waxaanu isugu nimid inaynu Somaliland wada dhisno. Waxaanu isugu nimid oo aynu u baahannahay inaynu Somaliland wada dhisno. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed meeluu joogaba oo Soomaaliya ku hadlaa ma qab weyna, madaxiisu u fooraraa, qiimihii Soomaalidu meel aada u dheertuu sii marayaa guud ahaanba. Taasina waxay ku timi talaxumada guud ahaan. Dagaaladu way dhacaan, dalalka dhibaata way ka dhacdaa, dadku wuu isdilaa, waa laga soo kabtaa. Dagaalada waxaa la idhaahdaa talada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan ee horumarka sancada lagu bartaa waa dhibaato. Birtu markay caddaato in la gubo sidii la doonayay noqotaa. Marka waxaa la dhahdaa bini aadam markuu dhibaato maro talaa toosan buu helaa. Waxaa tusaale inoogu fulan waddanka yare Ruwaandha la idhaahdo ee dadka yar ee inaga aqoonta yaraa ee aan badiya beritoona lahayn ee malyuunka iska dilay ee maanta adduunka o dhan majeeranayo ee inaguna aynu majeeranayno. Waxayna tusaysaa inaynu dadka ka duwannahay oo inaan ka soo kaban karin khilaafka dhaca. 30 sannadood dad waxba kala garbixi waaya oo in yaraa meel ku oodaato oo intii meel joogtay meesheeda ku jabto inagu ma lahaya. Waxaa la yidhaahdaa qolada Somaliland joogtaa waxay doonayaan dowlad yar oo qola leedahay dadka kuwa iyagu cunaha ku qabtaan kiisa ka noqdaan. War sidaa ma aha. Markii hore Soomaali midnimadeedii iyo lalabihii hala midoobay iyo xorriyaddii halkan bay ka bilaabtay Somaliland oo isu dhan. Kii ka sii horreeyey isticmaala dirirkaana Somaliland buu ka bilaabmay. Dee iminka waaba lagu murmayaa Taleex iyo Daraawiishta iyo Ismaaciil Mire waa reer Somaliland. Garan maayo wax iskala wareejiye. Taariikhdii Taleexna waa tanoo Somaliland laga rari maayo. Khilaafaadka ayna haysta waxa weeye in siday inoo dirso. Annagu waxaanu soo jeedinay markii dowladdii midnimadii Soomaaliya duntay oy Soomaaliya safgara weyday oo dowladdii ay duntay, waxaynu ku dhisi karnaa laba lugood bay ku taagnayd, qoladii Talyaaniga gumaysan jiray iyo qoladii Ingiriisku gumaysan jiray. Qolo weliba gudaheeda waxa soo dhisto oo inagu oo labadii dowladood aan isu nimaado. Somaliland aan isu dhammayno dhisi mayso. Somaliland aan wax wada lahayn oon kala raalli ahayna meel gaari mayso. Marka waxaa laynooga baahan yahay in Somaliland aan wada dhisno, kuwii kalena u gurmano. Maalintii 93-kii shirkii Addis Ababa la isugu tegey ee Maxamed Xaaji Raacigaa loo qaadaya heestay ahayd ee Soomaalida toosoo isku tiirsada, wuxuu taa maanta halkeedu way gudhaye dib ma u asaasnaa buu dhinaciga. War taasi way gudhay, maanta la isku tiirsan maayo, waa lasii kala tegayaaye tala ma keennaa dib iyadoo isu soo xisoon doonta in waqtigeeda gaari doonto. Waxaan u sheegaynaa maanta Soomaali waxay u baahan tahay iyo Soomaaliyada burburtayba inay laba qaran isu dhisto. Maanta waxaa la majeerinayaa Somaliland nabadun bay haysaa iyo iyadoo isnabadgelisay intii la socotayna aynu kala nabadgalno. Halka qayrkeen joogiyo halkan joogna waynu arkaynaa. Marka waxaan ku talinayaa oonu leenahay talo fariin naga gaarsaa walaaladii bariga joogay iyo kuwa idinka sii bariyaya ee Soomaaliyada hore Puntland ba ah. War horta waxaan wax ku noqon karaa waa nabad, colaad waxba ku heli mayno. Laba, waxaynu wax ku noqonnaa innaga oo wada shaqaysana oo dalka kala dagaalana faqriga, baacimushirka iswadaarina, aqoonta isku kororsanna. Dee xadka dowla Yurub oo dhami waa xadad, haddana way wada shaqaysaa, wada noosha. Afrika waa 54 dowladood, xadkii Ingiriiska ku joogtaa, xadkii gumaysiga maxaa loogu joojiyey? Waxaa la yidhi intii ay qola wada gumaysanaysayba iyagaa isku afa, iyagaa dowladda si wada maamula.
Iyagaa qab hab wada dhisan. Markaa qolo waliba halkeedaa ku dhisanto, beriga ay gaadhaan Afrikaan tagtaa la gaadhay. Innagu waynu ka boodnay, waynu isu geynay. Ilaa iyo inqilaab ka dhacaya waxaa socotay guddidii midaynta manaahijta, guddidii midaynta shaqaalaha, guddidii midaynta shuruucaha ee Soomaalidu Aadan Cadde ka tegey ee Cabdirashiid Wade baa socotay. Markay tii dambe inqilaabku soo gaadhay, iyadoo oon la isla meel dhigin oo saddex afaynu ku hadla, Talyaani iyo Ingiriis iyo Soomaali, oo aan ciidamadii saani loo midaynin, oo aan maamulkii la midaynin, labada karaan midba wax garaaco, khilaafkii ka dhashay wataa ku duntay. Maantana isku qasab, way midoobaysaa, way midoobaysaa. Dad kale oo caqli ma haysaan. War inta Talyaanigana gaar ha loo dhiso, intana gaar ha loo dhiso, oo tanaa dhadhow la moodaa iminka inay waadaantu ka soo baxaysa ceelkii la halala jiiyo, ta kalena ha u gurmataan walaal. Anagu wax ka badan ma wado, colaaddu kuma socdo. Nin baan ku uri nabad baan doonayaa. Ree odayaasha Soomaalida wuxuu ku yidhi, warniyow, waa afkaaga iyo isma lahaa actionkaaga, ciidanna hoostaad igaga soo riixaysa, haddana waxaad leedahay nabadee nabadee. Waar ciidanku dee amniguu qabanaya, meeshu waa fawda, ciidan ma joogo, dadka isma xukumi karo, ninka nin dilana ma qaban karo, waxa kale ee inoo cadow guud ahaan ma qaban kare, dhexdeena cararaya. Markaa haddaan ciidan iyo amni la keenin, dee meesha dowladda dhisi kari maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, fariintii waa timaadeen, waanu idin wacnay, waxaanu idin wacnay Soomaali saasay udhisoo saabay noogu muuqataa, halkaasay ka dhowdahay baanu leenahay. Waxaanu doonaya inaynu Somalilandna wada dhisno oo aad dadka aynu u simannahay arrinkeeda, adduunkeeda iyo taladeedaba aada wada leedihiin, inuu dadku halkan iska aamino maskaxda oo aan shaki la kelgelin muxuu ujeediye reer maxay doonaya. Halkan doorashaa ka dhacda, doorashada maydaan geli jirin. Markaa baarlamaankii cod baa lagu yimid, dee codna cidi kala badna. Haddii xataa sida Soomaalida haddii laisu qiyaaso oo reer laisu qiyaaso, dee cidi kama badna. Marka Soomaalida keeno dalna cidi kama weyna. Haddaad doorashadii diideen, dee haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen 100-ka kilomitr Boorama iyo Hargeysa codkooda saareen la yidhaha waan u badannahay, dee hadda idinkaa beeriye ogaada, labada waa heli kari lahaydeen ogaada. Laascaanood iyo Barani madaxweyne ku-xigeenba way heli karaan ogaada. Hadda dagaal gooshaan fartiina ay ku xidhantahay iyo nabadda gacantiinaas iyo nabadda ay ku xidhan tahay, cid ay u go-an tahay ma joogo. Halkan Riyaalaa ka ahaa madax 8 sannadood, waayo maxaa u diiday inuu nine oo macallinka iyagii principalka noo bilaabay hawl ka noqdo? Dee idinkaa daayaco cod bixin waaye. Marka waxa weeye Somaliland waynu ka gudubtaa, waana dhab. Weli way sii hadhay qabyaaladdu, waa la idaacadayda baa TV ka harta annagoo reebela, laakiin waxaas waa wax sii dhammaanaya, waa qof meelu qabsada waaye. Dowladnimo aynu saa u dhisnaa baan idinku yeedh. Waxaynu haynoo bannaanka dhexda inoo yaallo, xoog iyo xoola aynu ka dhignay. War adigu cun iyo cun iyo walaalo adaale baynu ka dhignay ayaynu maanta ku wada hadalnay. Waxaa noo sheegteen in jiidii ay ka jirto abaar ba'an, biyo dhaamis, dhibaatooyin. Waanu dadaallo ilaa xalay waxaan lahay, war maxaynu biyo dhaamis iyo gurmad iyo arrin iminka deg dega ka talagala. Ninkii wuxuu yidhi, hoona waa iganta hagarana waa iga walla. Maanta nin rag waxaad kala hadhayaa ma nihin. Dalkan aada soo marteen eed majeerateen ee galbeedka ah, Burcaba ka soo bilowwo, lacagta lagu horumariyey waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka waaweyn qaarkood waxay u badan yihiin tay nagu taageeraan caalamku ee lasoo mariya hay-adaha. Dalku wuxuu kala horumaray siduu nabadda ugu kala horreeyey nabadda. Mar baa jirta hay-aduhu Awdaloo qura degi jireen, Boorama qura ay deganaayeen oona Hargeysa ima jirin. Mar baa jirta ay Hargeysa soo gaaray dhowr sano ka bacdi. Sidaasi kulba meeshii nabad noqota ayaa dadkuna xoolahoodii dadkooda ku aaminaya. Markaa waxaynu u baahannahay inaan labada gacmoodba nabadda isku geyno, maamula dhiso, nabadgelyana abuuro. Annagu nabadgelyada ciidan idinku filan oo kiinaa tababara oo ay ka mid noqdaan waa diyaar, waanu idin dhow yahay, oo dadka kala badbaadiya oo cadow ka badbaadiya. Maamulka inaanu dhisno markaynu isla garannana oo ammaan uu helo barasaabka gurigiisii joogo, gaarigiisii laga dhacaya, dee si waxu maamulaya laga adkeeya ile xabaal buuxin mayne. Taana waa ina dhisaynaa. Idinkana waxaa laga rabaa dowladii hoose aad dhistaan oo cashuurtii bixisaan oo inta dowladaha hoose ku filaataan. Deegaan waliba isagaa dowladiisa hoose dhista, isagaa wixii uu kari waaye mooye, isagaa dhaqaala abuura.
Waa dadkan Somaliland idinka sii horreeye heshiiyey, waxay cashuurta iska ururiyaan unbay waxaan ad aragtay ku socdaan. Wixii ay caalamka nagu caawiyaan waxaanu idin ballan qaadanaa inaanu number one kow inaanu siino oo dhaana galbeedka waa dadaateen u joojiya. Laakiin idinkana waxaynu dee dadka iyo ciidanka iyo hay-adaha lasoo diraya inay ammaan helaan. Idina wayna taa suurtagelina. Dadku waa inuu taa fahmaa. Midna inooga waa naga fariin Puntland iyo inta ka shaysaba iyo Soomaalida nabad baan u hayna. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya wixii noo jira Talyaaniga xad waxaynu ka leenahay waa intaa Puntland, intaa inaynu nabad ku wada noolaano oo wada baayac mushtarayno oo si wacan oo walaaltinimo u dhaqanno oo xadkuna kaa inoo dhexeeyo uu yahay baanu anagu diyaaru nahay. Bilaahi calaykum, baru fiirsada Imaaraadka waa 7 imaaradood. Waxaad maraysaa meel, maxaa la yidhahdaa, baashan daa'irad seerka rag gaaru ku wareego, dhinacaana mid baa cashuurta qaada, mid dhinacaana mid baa cashuurta qaada, waana walaalo, way wada nool yihiin, waana kala xad. Maxaa inoo diiday inaynu innaga iyo Puntland saas ka wada noolaano, aynu qorigu isugu haysanaa la odhanayaa waa kana waa kii kale? Annaga nabad baa naga go-an. Ciidamada halkaa tegey, haddaanu ciidankaasi joogin Laascaanood iyo Sool, nabaddiisu ma sugnaateen. Kaayuba tegeyna gobolkaa aada odayaasha ka tegin ayuu nabadgelisa u jooga. Hadduu wax gardarro dalqaaf dal ku sameeya, annagaa u qoona. Askarta halkaa joogtaa haddaanay discipline iyo waayeel iyo walaaltinimo iyo daddaqid haddii laga waayo, annagaa xumaanta wadda, annaga aan ciidanka ula hogaansanayn. Waanu ku kalsoonahay, horena waa lagu tijaabiyey. Nabadgelya dadkay sugayaan inay dadkana kala ilaaliyaan, cadowna kala ilaaliyaan. Maaha col dulimaada iskuma soo duwi karna inagu, xoog iskuma muquunin karno. Diinta islaamkaaba la yidhi waa doorasho, maaha qasab ikhtiyaariya. Qad tabayana rushdu min alxaq. Marka waxaanu leenahay fariintaa naga gaarsiiya, intaasaa naga fariina. Waanu idin soo dhaweynaynaa. Dalkana wixii aanu haynaa miiskaasu naga yaallaa. Wixii aad tabateenna waa intaa naga maqnaydeen. Boosa siyaasiya ayaa ka tabateen dee in mareebo waa maqnaydeen. La yaabna maynaan lahayn oo khilaafkeeda inaan hore uga guursan. Qolo walba war baa la dhamaynaya khilaafka. Haddaad timaadeenna awooddiinaa ku meel maraysaan, aniga bari maysaan, Soomaalida kala bari maysaan, dalkaa wax ku leedihiin. Awooddiina, codkiina, cududiina, aqoontiina, xoolihiina ku meel maraysaan. Maha wax aniga markatiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.